Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadaha oo kale aad kala socotaan Universal TV. Barnaamijka caawa waxa uu idinkaga imaanayaa istuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cali Nuur ahna waan soo jeedinayaa. Daawadayaal, sida aanu ka wada warqabno, maanta waxaa madaxtooyada Soomaaliya lagu saxiixay heshiis u dhexeeyey maamulada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo xusayay in la dhiso maamul goboleed ka dhexeeya ama ay ku midaysan yihiin labadaasi gobol. Heshiiska la saxiixay ayaa waxaa ka qayb galay ama goobjoog ka ahaa bulshada caalamka ama beesha caalamka, madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiro fara badan oo xukuumadda Soomaaliya ka mid ah. Heshiiska la saxiixday maanta ayaanu kusoo qaadanaynaa gebi ahaanba barnaamijka falanqeynta oo ama dabagalka oo caawa aanu ku falanqeyn doono, innaga oo isku dayi doona in aan soo xulanno cidda ku habboon in ay ka hadasho, islamarkaana idin daawadsiin doona ama idin soo dayn doona qaar ka mid ah khudbadihii iyo ereyadii halkaasi laga jeediyey. Heshiiska la saxiixay oo aan si guud loo helin ama aan warbaahinta lala wadaagin ayaa gebi ahaanba waxa uu ahaa mid lagu doonayay in lagu sheego in maamul goboleedkaas in la dhiso la isla ogolaaday, balse faahfaahinta ku saabsan arrintan ayaa waxa ay tahay mid dib laga ogaan doono. Ugu horeyn, madaxweynaha Soomaaliya oo heshiiska saxiixitaankiisa kadib halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ama uu tibaaxay in gabagabada maamul goboleedyada ay dowladdu ku dhowdahay ama dhisitaanka maamul goboleedyadu ay ku dhow yihiin heer gabagaba ah.
Waxay soo laabtay chapterka ah dalka Soomaaliya maanta wixii ka dambeeya in aanay ka jiri doonin meel aan lahayn mas-uuliyad iyo cid loo raacdo oo la weydiiyo maxaa ku khaldama meeshaan la yidhaha. Dalka oo dhan meeshii awal sheekada siyaasadda, amniga, horumarinta dhaqaalaha, wax walba ay Xamar u ahayday, muxuu aha, udubdhaxaadka, maanta waxaa abuurmay soo tii ugu dambeysay ay bilaabatay maamullo dalka oo dhan ka jira Ilaahay idankiis oo leh mas-uuliyaddii qaybaha kala duwan ee dalka oo dhan oo wax laga weydiinayo. Maamuladaasi waa jilcan yihiin, waa daciif waa dhihi karnaa, dal dhulka ay xukumaan weli gacanta kuma wada hayaan waa dhihi karnaa, yacni sifooyin badan waa la xidhiiri karnaa maamulka. Laakiin Soomaaliya maanta buqcad kasta iyo mitir kasta oo ka tirsan wuxuu leeyahay dad mas-uul ka ah oo aan ahayn keliya dowladda federaalka. Dowladda federaalka dabcan dalkoo dhan ayay mas-uul ka tahay, laakiin qayb kasta oo Soomaaliya ka tirsan dadaa maanta wax laga weydiinaya. Dhibaatada Soomaalida dhexdeeda ka jirta dad baa wax laga weydiinaya, midda caalamka uu nagu qabo dad baa wax laga weydiinaya. Marka baaburcadbadeed meel ku afduubata haddii la yidhahdo dadaa jira la weydiinayo, argagixisaa meel dad ku afduubatay haddii la yidhaahdo dadaa jira wax laga weydiinayo, horumar dhaqaale ayaa meel hebel laga rabaa haddii la yidhahdo dad baa wax laga weydiinaya, amni daraa meel hebel ka soo korortay ama beelaa meel hebel ku diriray oo colaaddii yani taqliidiga ahaydaa jirta haddii la dad baa wax laga weydiinaya. Waa Ilaahay mahaddii, maanta Soomaaliya chapterkaasay soo gunaanaday. Hadda waxaan u istaagaynaa markaan ka soo jeesano maamulkan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo ah sida la sheegay kan Muqdishona aan ku darno dabcan caasimadii ah. Waxaan usoo jeesanaynaa maamuladaas jira sidii loo xoojin lahaa, institutionskaasi loo dhisi lahaa, waajibaadkii ay lahaayeen sidii ay si sahlan ugu gudan lahaayeen. Mas-uuliyadda soo xigtahay dowladda federaalka waa sidaas, laakiin degme hebel, reer hebel iyo reer hebelaa isku diriray iyo degme hebel maxaanku yidhahday waxaa ka dhacay muxuu ahay dhibaato, waa looga horeeyaa dowladda federaalka. Dowlad kale iyo mas-uuliyad kale iyo maamul kale uga horeysaa jirto. Marka waxaan rabaa maanta dadka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamkaba inaan u sheego chapterkaasi ama cutubkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ku guulaysatay, waana soo gabagaboobay. Maanta waxaan furaynaa Ilaahay idankiis markaan ka soo jeesano maamulkan iyo gobolka Banaadir maamulkiisa cutubka kaleo cusub aan haddaba socda oo ah muxuu ahay xoojinta.
Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay gabagabadii shirkii maanta ama kulankii lagu saxiixay heshiiska maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayuu ahaa.
Waa hagaag, waxaa iminka khadka telefoonka magaalada Muqdisho si toos ah ugu jira wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Odawaa, oo wasaaraddiisu ay u xil saaran tahay ama ay gacanta ku hayso galka maamul u samaynta ee dalka. Kusoo dhawow barnaamijka, mudane wasiir. Marka labaad, qorshaha aad soo bandhigteen wax badan kama duwana kii Galmudug lagu soo dhisay. Miyaadan walwal ka qabina in arrintii Galmudug meesha ay martay Hiiraan iyo Shabeellana ay marto oo ay kala qaybsanaani timaado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan u salaamayaa telefishinka Universal iyo dhammaan shaqaalaha iyo dadka Soomaaliyeed. Runtii waxaa moodaa su-aasha inaanan fahmin oo dee Galmudug shaqadeedu inay si fiican kusoo dhamaataan ogaa. Kala qaybsanaantaas aada sheegtayna warkeedaas ma haynin, adigaa noo sharixi doona haddii ilaa yidhaahdo. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego in dowladda Soomaaliya oo mas-uuliyaddeedu ay kamid ahayd howlaheeda in la dhamaystiro federaaleynta dalka, kadib guushii taariikhiga laga soo gaaray maamul sameyntii Galmudug, in maanta lagu dhawaaqay oo la saxiixay heshiiskii maamul sameynta labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Haddii ilaa yidhaahdo, keliya ma ahayn in heshiiska la saxiixay, laakiin waxaa kaloo la caddeeyey shaqooyinka iyo qaabka ay u dhici doonaan laga gaaro ilaa laga gaaro 1da December oo loo calaamadeeyey inay noqoto caleemasaarka madaxweynaha labada gobol oo yeelan doonto haddii ilaa yidhaahdo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee geedi socodkan dheer soo bilowday ee maamul sameynta Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo hadda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, haddii ilaa yidhaahdana laga shaqeyn doono gobolka Banaadir inta soo socota, waxay ballan qaadaysaa in sanadka 2015-ka intuusan dhammaanin arrimaha federaaleynta lasoo gabagabeeyo, taasoo si fiican uga qaab qaadan karta hiigsiga 2016-ka iyo kamira dhalintiisa.
Khudbadaadii maantana waxaa ka mid ahayd in aadan filaynina in wadadu ay ama waddada aysan ubaxya idinkugu goglanayn. Waxyaabaha aad hawshaas ku xallin kartaan oo aad ku hubaysan tihiin tiimka xukuumadda ee arrintan gacanta ku haya, waxa ugu waaweyn oo aad shacabka u sheegi kartid?
Runtii anigu mar walba waa sheegaa, waxaan kalsooni weyn ku qabaa dadka Soomaaliyeed oo u bislaaday maamul sameynta, u diyaar garoobay inay wax wada qaybsadaan. Waa laga yimid sanadihii aan isfiirsan jirnay, waa laga yimid sanadihii aan isboobi lahayn. Waxaa la marayaa in gacmaha la isqabsado. Maamulka loo dhisayo dadka muhiimadiisu waxa ay tahay in maamulka loo dhaweeyo dadka, shaqadii ay ka qabsan lahaayeen Xamar loogu qabto goboladooda iyo deegaanadooda. Intaas wax ka badan ma ahan federaaleyntu, runtii in dadka loo dhaweeyo. Marka waxa ugu muhiimsan horta numberka koowaad ee aan ku tashanayno waa kalsoonida dadka aan kasoo jeednay Soomaaliyeed ee goboladaas degan. Qodobka labaadna wuxuu yahay dowladda dadka ay uxil saaratay oo ah ama maamulada goboladaas ama wasiirada saxiixay ama xildhibaanada ama cuqaasha iyo waxgaradka iyo haweenka iyo dhalinyarada kasoo jeeda labadaas gobol. Dadku waxay u bisil yihiin inay maamul samaystaan, waa og yihiin waana ka warhayaan meesha ay marayaan maamuladii kale. Meelaha aada u fiican baa maamuladu marayaan, waxbaa ka dhidhiman qaarkood, laakiin de runtii si loogu diirsan karaa dadkii dadaaladoodii iyo goboladoodii u samaysteen. Dadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan kasoo jeedana runtii aad bay u diyaarsan yihiin. Waa dhul taariikh fiican kule Soomaalida, waa dhul resources fiican leh, waa dhul haddii si fiican loo maamulo ku filan dadka iyo Soomaaliyeed. Marka rajadeenu horta dadka marka koowaad dadkay saaran tahay, marka labaadna khibradii laga soo kasbaday maamul sameyntii Galmudugna waa looga faa'iidaysan doonaa. Xukuumadda Prime Minister Cabdirashiid oo madaxda ka yahay muddadii koobneed ay joogtay waa maamulkii labaad ay ka shaqo bilowdo. Runtii waa howlo tiigsi leh, waana ku dadaalaynaa haddii laga.
Xukuumadda waxaa laydinku eedeeyaa maamulkii aada soo dhisteen ee ugu dambeeyey Galmudug in qalfoofka maamulka sida uu u dhisan yahay si qurux badan aada u dhisteen, borseeska aada marteenna uu ahaa mid laydinku wada ammaanay, balse taa beddelkeeda khilaafaadkii waa ay taagan yihiin.
Oo Dhuusamareeb iyo Cadaado ayaa weli loo kala jabsan yahay, maamul kale ayaa idinka barbar samaysmay. Si taas looga gaashaanto, qorshahan quruxda badan leh oo aad soo bandhigteen mid barbar socda oo wadahadal ah oo muddana qaadan doona ma jiri doonaa?
Dowladda Soomaaliya maamulkii ay dhistay ka dhistay Galmudug ayaa ka jira meeshaas. Qolada iscaleema saartay Dhuusamareeb joogta, dabcan waa ka warhaysaa processka ku caleema saareen. Marka horta aad waxaan u jeclaan lahaa in dadka mediahu dadku toosiyaahe aad dadka toosisaan. Wadahadal saas waxay tahay, aniga 4 habeen Dhuusamareeb kusoo hoyday oo u ofgareeyey inay dowladda iyo nidaamka Galmudug wax la qaybsadaan. Madaxda iyo maamulka Galmudugaa la daba taagan 24 saac inay kusoo biiraan. Dabcan meelo badan oo kamida maamulada dalka laga sameeyena waa ka warhaysaan, khilaafaadkaas iyo kuwa ka badanaa ka taagan. Laakiin dowladda Soomaaliya waxa ay dhisaysaa waa sharciyad. Wadahadalku mar walba waa furan yahay. Wax khilaafa oo ka dhexeeyey qabaa'ilkii 11-ka qabiilaha ee Galmudug loogu qaybiyey ma jiraan. Dee koox hubaysan oo ayadoo dana gaara laha siyaasadeed mar walba waa soo bixi karta. Haddii sharciyadda ay kusoo bixito, fursadaas mar walba waa u furan tahay. Albaabkaas waa furay dowladda Soomaaliya, wadahadalka waa furtay. Wadahadalka inay ka faa'iidaystaan aan rajeynayna haddii la yidhaahdo.
Waxyaabaha dhaliishiina ama laydinku dhaliilana waxaa ka mid ah in xukuumaddu ay faragelinayso dhismidda ama askunka maamul goboleedyada. Kaalintiina ama dowrka aad ku leedihiin dhisidda maamulkan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ma cad yahay?
Wallahi hadda su-aashaas adiga waxaa inaan ku weydiiyaan jeclaan lahaa. Horta numberka koowaad yaa nagu dhaliilaya? Numberka labaad waxay tahay xukuumadda ayadaa wadanka ka mas-uula maamulka inay samayso mas-uuliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya dastuurka Soomaaliyeed oo u igmaday. Marka dee shaqadeennii haddaan gudanana waxaad leedihin waa laydinku eedeynayaa. Haddaan waxaan isleeyahay alifo wax male iyo alif waxbuu leeyahay macallin oo kale hadaa yidhi wiilkii. Dee miidiyaha Soomaaliyeed waxaan aada u jeclaan lahaa inaad su-aasha markaad dadka weydiinaysaan aada hore usii diyaarisaan. Dawladdu ayadaa ka mas-uula maamul samaynta, dadkay kala tashanaysaa, odayaasha dhaqankaa dadka soo xulaya, ergada ayagaa soo xulaya, xildhibaanada ayagaa soo xulaya, doorashada si caday ku dhacaysaa. Annaga mas-uuliyaddeena waa intaas. Ma nihin dadka wax soo dooranayo odayaasha dhaqanka oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, annaga ma magacaabayno. Meeshaas wey meesha ay aan isleeyahay aad baad uga gaabinaysaan. Annana mas-uuliyaddeena waxay tahay inaan fursadi bixino, inaan shirki qaban qaabino, in odayaasha dhaqanka aan soo xarayno. Odayaasha dhaqanka waa la yaqaanaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Xagle geel wax gunta geliya waa ka wen yihiin aa la yidhi, dadaan annaga saran karna waa ka wen yihiin. Ugaasada iyo dhaqanka iyo wabarada iyo imaamyada kasoo jeeda labadaas gobol qof walba waa yaqaanaa. Markii meeshaas lasoo maro oo odayaashaas ay soo xaroodaan, ergada ay soo xaraystaan oo dastuurka ay ansixiyaan, dastuurka markay ansixiyaanna odayaashu ay xildhibaanadii u matali lahaa golaha ama baarlamaanka labada gobol ay soo doortaan. Xildhibaanadaas dhaladii aad aragteen ee Galmudug lasoo dhigay, tii oo kalena Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inta la dhigo ay madax ay ku doortaan guddoomiyahooda baarlamaanka iyo madaxweynahooda. Marka runtii wax lagu faani karo oo lagu faantami karaa meeshaas ka jira. Dee dawladduna mas-uuliyaddeeda waa inay hubisaa in processkaasu sida ugu saxsanaay uu ku dhacay. Marka annaga kama gambanayno inaan shaqadaas qabanayno, shaqadeena weeye. Qofku markuu shaqadiisa qabtana waxaa isleeyahay in lagu ammaano mudan yahay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Odawaa. Waxa uu khadka telefoonka magaalada Muqdisho si toos ah igu waramayay isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, aanu dib ugu laabanno hadaladii maanta laga jeediyey Villa Soomaaliya ee ku saabsanaa shirka heshiiska ama shirka ama saxiixitaankii heshiiska labada gobol ama maamul sameynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaanu idiin ogolaan doonaa inaad nala daawataan qorshaha ay dowladdu ugu tala gashay ama qorshe howleedka ay wasaaraddu ugu tala gashay shirkaasi oo si faahfaahsan uu usoo jeedinayo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Saxiixo heshiiska maamul samaynta labada gobol oo ay dhacdo 8-da bisha. Alxamdulilah, maanta markhaatiyaad u tihiin waa la qabtay. Shaqada labaad waa magacaabista guddiga farsamada oo la magacaabi doono taariikhdu markay tahay 9-ka ilaa 15-ka inta ka dhexaysa. Maalinta 15-ka in lagu dhawaaqay noqon doonta haddii la yidhaah. Diyaargarowga goobaha shirka Waxaa lagu dhawaaqi doonaa, la diyaar garayn doonaa 15-ka ilaa 30-ka oo wasaaradda iyo tiimka u qaabilsan ay soo booqan doonaan, waa bisha sideedaad. Haddii ilaa yidhaahdo, shirweynaha maamul samaynta labada gobol waxaa la furi doonaa 1-da Sebtembar. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadba kii diyaar ahaa furi doona haddii ilaa yidhaahdo. Wejiga koowaad ee shirka 1-da ilaa 20-ka bisha Sebtembar oo socon doonaa, guddiga farsamada daadihin doona iyo guddiga heer wasiir ee maamul u samaynta, wuxuuna ahaan doonaa odayaasha dhaqanka iyo dib u heshiisiinta beelaha. 20-ka Sebtembar ilaa 20-ka Oktoobar waxaa socon doona wejiga labaad ee shirka ee wejiga ergooyinku ay ku ansixin doonaan dastuurka. Waxaa furi doona madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha hadba kii diyaar. Soo xulista xildhibaanada maamul goboleedka labada gobol wuxuu ahaan doonaa laba, wuxuu dhinac socon doonaa isagana, wuxuu dhinac socon doonaa shirka oo ergada 20-ka Sebtembar ilaa 20-ka Oktoobar uu dhinac socon doonaa. Odayaasha dhaqanka beelaha labada gobol ayaa ku mashquulsan intay ergadu ku mashquulsan yihiin ansixinta dastuurka. Samaynta kaararka aqoonsiga xildhibaanada waxay bilaaban doontaa 1-da November, guddiga farsamada laga rabaa haddii la yidhaahdo. Kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka labada gobol iyo xafladda dhaarinta iyo magacaabista guddoomiyaha kumeel gaarkana waxay dhici doontaa 1-da November haddii la yidhaahdo. Waxaana furi doona oo tegi doona guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, marti sharaf, xildhibaanada maamulka iyo xildhibaanada labada gobol ka soo jeeda ee heer federaal. Qodobka 10aad, dejinta xeerka doorashada waxaa la samayn doonaa 2-da ilaa 4-ta November 2015-ka. Waxaa samayn doonaa xubnaha baarlamaanka heer gobol. Magacaabidda guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka waxay dhici doontaa 5-ta November, waxaana magacaabi doona guddoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulka ee dowlad goboleedka ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo ku-xigeenadiisa waxay dhici doontaa 7-da November haddii ilaa yidhaahdo. Xildhibaanada baarlamaanka shaqadaas qaban doona haddii ilaa yidhaahdo. Magacaabista guddiga doorashada madaxweynaha maamulka iyo ku-xigeenkiisa waxay dhici doontaa 9-ka November. Guddoomiyaha baarlamaanka oo markaas isaguba la doortay, hore loo doortaa samayn doona. Qabashada araajida murashaxiinta 10-ka November, guddiga doorashooyinka baarlamaanka samayn doona. Dhegeysiga khudbooyinka murashaxiintana waxay dhici doontaa 11-ka November. Dhammaan xildhibaanada baarlamaanka dhegeysan doona, waxaana jeedinaya murashaxiinta. Doorashada madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisana waxay dhici doontaa 24-ka November. Laba ka wada wacantiina insha Allah waxay dhici doontaa 1-da December. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mudane madaxweyne haddii ilaa yidhaahdo, mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne.
Waagaag, aad ayuu u mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha oo in muddo ka horna khadka telefoonka noogu jiray oo galabta akhrinayay qorshe howleedka ay wasaaraddu u diyaarisay shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayuu ahaa. Waxaa khadka ama satellite-ka noogu sugan ama stuudiyaheena Universal ee magaalada Muqdisho ku sugan Profesor Yaxye oo ah hormuudka jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho. Profesore, kusoo dhawow barnaamijka dabagalka. Haddii aan kasoo qaadano hadaladii ugu dambeeyey ee wasiirka, qorshaha dowladda aad ayuu u cad yahay. Ma la dhihi karaa xukuumaddan waa ay ka duwan tahay xukuumaddii ka horeysay oo aan xil badan iska saarin askunka ama samaysanka labadii maamul ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Universal staffkiisa iyo bulshada Soomaaliyeedba, asalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa sax waaye, waa qorshe howleed dhammaystiran waaye wasiirku sida uu ugu dhawaaqay maantayba, waana qorshe aan isleeyahay aad baa wax looga bartay kii Galmudug lagu dhisay. Waxaan isleeyahay kama qaldana wasiirka inuu maanta ku dhawaaqo wadada cad ee loo mari doono maamul u samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaanan qabaa insha Allahu guulihii laga gaaray Galmudug in lagula naaloon doono Ilaahay idinkiis bilaha soo socdo. Jabtarkii ugu dambeeyey ee federaaleynta Soomaaliya in uu noqon doono mid weliba aada uga rajo wanaagsan haddii wax laga barto oo dadba ay bani aadamkuba uu yahay kuwaana qaato waxyaabihii historically hore usoo dhacay. Waxaan qabaa marka qorshahan markaad fiirisid waxaa ka muuqdo maantay oo ahayd oo la isla gartay in maamul loo sameeyo labada gobol.
In durbadiiba maalmaha soo socda la samayn doono guddi ka kooban 31 qofood oo aad moodid inuu ka ballaaran yahay kii Galmudug. Kadibna insha Galmudug u dhacday horey u dhacda meelihii la dhigi lahay gogosha. Somehow waxaan isleeyahay caqabaduhu aad bay uga ballaaran yihiin Galmudug, maxaa yeelay guddiga farsamada oo numberkiisu siduu u badan yahay ayay beelaha wada dego Hiiraan iyo Shabeellada Dhexena ay uga badan yihiin beelihii hore. Ha u kala badnaadeen oo dhankan Shabeellada Dhexe ilaa iyo lix beelood baa ka insha Allahu ka tartami doono, xagga kalena 13. Saxiixayaashuna kuwii hore way ka badan yihiin. Ilaa iyo xad waxaad moodaa loolanka siyaasadeed ama saamileyda siyaasadeed inay uga tiro badan yihiin kuwii hore, si weliba faraq weyn oo ku jiro.
Xukuumaddu awood badan ayay saartay. Dadka qaar ama dadka mucaaradka ku ah waxay ku dhaliilaan in ay dad saaxiibo la ah ay ku abuurto ama ay geyso goboladaasi. Jiritaanka arrintan siduu xaqiiqo u yahay?
Taasi waxa weeyaan siyaasadda waxay ku dhisan tahay kala aragti duwanaansho. Marka waa in lays dhaleeceeyaa, tuhun dadka qasab uu kala gelaya. Dalkani waa dal sanado badan dowlad la'aan ahay, dadkuna ay aad u kala fogaadeen. Dabcan hadda maamulkani wuxuu nasiib u yeeshay in uu dhasho ayada oo uu jiro guddi madaxa bannaan ee guddiga xuduudaha iyo federaaleynta, oo qodobka 49aad farqadiisa koowaad iyo lixaadba aad loogu nuuxnuuxsaday. Waan la yaaba wasiirku muusan sheegin, laakiin door weyn bay ku leeyihiin maamul samaynta dalka. Waxaaba la dhihi karaaba waxay ahayd baarlamaanku inay marka hore sameeyaan sharciga guddigan lagu samayn lahaa. Sharciga markii la sameeyo guddiga oo baarlamaanka la mariyana ayagaas la siiyey ayay ahayd. Hadda federaalkii baa ka hormaray oo federaaleyntii baa xoog u socoto. Waa dhihi karnaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaaleynta in uu dhashay maalmo ka hor, uusan weli ulahayn awooddaas inuu qabto, laakiin haddana waa guddi dastuuri oo la rabo inuu barnaamijkan uu horkaco. Waxaan isleeyahay dowladdu mar walba eed way lahaanaysaa howlaha ay hayso, maxaa yeelay wax malaa'ig maha, wax maamula waa bini aadam. Way dhici kartaa in dadka tuhno ay ka galaan sida wax loo maamulaayo. Way dhici kartaa qofka siyaasadda ka shaqeeya huna mar walba dee dabcan wuxuu rabaa inuu guuleysto. Mar haddii la tartamayo waa la kala badinaya, dad baa badinaya, kuwana waa laga badinaya. Marka waa dabeecadda insaanka in cabasho ay jirto.
Maxaa fursado ah keliya caqabadaha inaan ka hadalno si uma habboona? Maxaa fursado ah oo uu haystaa maamulkan dhismayo oo uusan haysan ama aysan u suuro gelin inuu helo maamulka ka horreeyay ee Galmudug?
Iyada oo wax laga baranayo kuwii hore usoo samaysmay, haddii aan fiirino sanadkii 2012-ka horraantiisii waxaa samaysmay maamul goboleedka, waxaa samaysmay oo hadda ka yahay guddoomiyaha Cali Khaliif Galaydh. Waxaad moodaa waagaas caqabadihii lala kulmay in ay ka yaraadeen markii la sameynayay Jubbaland, kadana markii la sameynayay ISWA. Mar kastoo wax la sameynaya waxaa ka dhinac samaysmayay maamul goboleed kale oo mataqaanaa dabcan la haminayay, sida kii Shabeelle State oo kale, kii lixda gobol oo kale, kan xataa laftikiisa Galmudug, Ahlusunna Waljamaaca waa kuwii Galmudug markii la sameynayay ayaguna mid kale sameeyeen. Waxaad moodaa markaan inay qasab noqonayso iyada oo wax laga baranayo khilaafaadka mar kasta dhacayo oo dib ula hari doono in dowlad goboleedkaasi uu horey u dhaqaaqo, mas-uuliyadihii saarnaay uu guto, ay noqon doonto in la yareeyo khilaafaadka ilaa iyo xad. Mar kasta khilaafaad way jirayaan. Weliba Soomaaliya dhibaatada na haysato waxay tahay ma lihin hay-adihii mechanismka lahay khilaafaadka lagu xallin lahay, oo markii arrintan la sameeyo post yacni doorashooyinkii waxaasoo dhan markay dhacaan xalinta khilaafaadka ka howlgeli lahay. Caqabadda noogu weyn haysato waxay tahay maadaama kuwaas aysan jirin, waxaa dhacayso marka in khilaafaadka xooganaado, maamulkii la sameeyena uu awood u yeelan waayo inuu focuska saaro ama diiradda saaro in uu howlihii loo igmaday uu sameeyo.
Aada u mahadsan yahay Profesor Yaxye, hormuudka jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho. Waa hagaag. Sidoo kale waxaa khadka telefoonka magaalada Muqdisho iminka si toosa ugu jira Xildhibaan Maxamed Amiin Xasan oo ka mid ah xildhibaanada federaalka ah ee baarlamaanka Soomaaliya. Kusoo dhawow barnaamijka. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada kasoo galay ama kasoo jeeda deegaanka Hiiraan. Hiiraan in badan waxa ay ku doodeysay in laba gobol ay noqoto, isla markaana ay maamul goboleed iskeed u taagan noqoto. Riyadaasi xaggee ku dambeysay?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, salaatu ala rasuulillah wabacd. Cabdinuur Salaad, waa mahadsantahay adiga iyo bahda Universal TV.
Dhammaan mujtamaca Soomaalida dhegeysanaan waa salaamaya. Intaa kadib, Hiiraan waa gobol u qalmay inuu state noqdo, waqti dheer iyo muddo dheerna la haminayay. Markay ugu soo dhawaatayna inay xilligii kumeel gaarka ahayd, xilliga Sheekh Shariif uu madaxweynihiisa ahayd, laba gobol inay noqoto, laakiin dee dastuurka hadda qoran iyo xukuumadda hadda dowladda hadda jirtaahi iyo duruufo badan oo ayaa sabab u noqday inaysan hirgelin rayadaas. Laakiin waxaan jecelnahay mar un muxuu ahaay hirgeli doonto biidni illahi alkariim. Taariikhiyan iyo waktigii dheeraha ee lasoo maray dowladihii ay jireen oo dhan, Hiiraan dee wuxuu kamid ahaa gobolkiisa u dulman waaye, wuxuu kamid ahaa goboladii ku aasaasay Soomaaliya. Laakiin xaqaas mar un waa soo bixi doonaa ilahay ikhtiyaarkiisana waa jira. Waxa hadda xakameynaya dastuurkan hadda kumeel gaarka review lagu sameynin iyo duruufo kaloo jira darteeda keenay in dib u dhac badan uu ka yimaado.
Xildhibaanada baarlamaanka ee baarlamaanka federaalka ah ee deegaanadaas kasoo jeeda laftoodu waa ay ku kala qaybsanayeen, balse gebagabadii waxay u muuqataa ama ayba tahayba in heshiiska ama isfahanka maanta la saxiixay in lagu wada qancay. Ka farsamo ahaan, ma jirtaa guddiyada la abuuray ama guddiyada la abuuri doono inaad taladeeda wax ku yeelataan oo dadka sameynaya aad ka mid noqotaan?
Aada mahadsan tahay. Dabcan hawsha xukuumadda mas-uuliyaddaas leh oo laanta fulinta ah, waxaana uu arrintaas gaartayna ka ah wasaaradda gudaha, la tashiyo badan xildhibaanada waxaan iskaashigaas yeelan doono golaha fulinta ee kasoo jeeda wasiirada kasoo jeeda Hiiraan, xildhibaanada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Marka access loo heli doonaa in taladeena iyo ra'yigeena aan ku biirino sidii wax qurux badan ay soo bixi lahaayeen, taladana tala guuda la wada leeyahay noqon doonto insha Allah.
Caqabado kale oo dhanka amniga ay ugu xoog badan yihiin ayaa Hiiraan haysta. Xilliga ay xukuumadda iminka qabatayna waxa uu u muuqdaa in xilli aada iskugu dhow oo ciriiri badan uu ku jira ay tahay. Taas miyay tahay in diiradda la saaro, mise waxaa habbooneed in diiradda la saaro magaalooyinka qaar oo si u go'doonsan oo meelaha qaar xitaa raashinku gaari la'yahay?
Waxaan isleeyahay laba arrimood waaye, laba maandhib ay kala tahay. Mid waxa waa federaaleyntii wadanka iyo dhamaystirkii maamuladii ka harsanaa dowladaha xubinta ka noqon doona dowladda federaalka ah uu amrayo sharciga iyo nidaamka wadanka ku yaalo. Midna dee waa mas-uuliyadda dowladda ah gacanta inay kusoo celiso dhammaan deegaanada ay haystaan kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Labadaba laba mas-uuliyad kala duwan waaye. Midaan goboladii iyo deegaanada laysu furo ah waa mas-uuliyad lagula xisaabtamayo xukuumadda, lagana rabo waajibkeedana ah dhaqdhaqaaq hadda inuu bilowda muxuu ahay rajeyneynaa oo deegaano badan hadda muxuu ahay gacanta ay soo galeen, laakiin rajo laga qabo Beledweyne ilaa Muqdisho kusoo furanto biidni illahi alkariim. Midda kale waa waajib dastuurka uu faraayo ilaa dhamaystir maamul goboleedyadan si wadanka uu u noqdo isfederaal. Maamulaha hadda dhisma dhanka kumeel gaar dastuurkan markii muxuu ahaaye dhamaystiro qabyad maamuladana muxuu ahaaye shacabku ay soo doortaan oo laga bixiyo oo guddiga federaalka ay baarlamaanka report ku celiyaan, ay sheegaan taasoo maamul goboleedaha wadanku dhisana shuruucda nidaamka xuduudahooda waa kuwan, waxay ka bixi doonaan kumeel gaarnimada, markaas waxay noqon doonaan dowlada xubin ka ah dowladda federaalka. Marka laba barnaamij garab socda inay yihiin aan u arkaa, waana laba waajib oo kala duwan, mar walbana gaarkeeda waajib loogu leeyahayna lagu xisaabtamayo xukuumadda.
Xildhibaan Maxamed Amiin Xasan oo khadka telefoonka magaalada Muqdisho si toos ah iigu waramayey ayuu ahaa. Aad ayuu u mahadsan yahay. Waa hagaag daawadayaal, haddii aanu dib ugu soo laabano Profesor Yaxye oo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka si toos ah ugu sugan. Profesore, madaxweynaha hadalkiisii waxaa ku jirtay haddii laga soo faraxasho oo laga soo dhammaado maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, magaalada caasimadda iyo gobolka Banaadir in loo soo jeesan doono. Sidee u ekaan doontaa? Hal gobol ma wuxuu noqon doonaa maamul goboleed ugooni ah, mise maqaamka caasimadda iyo dastuurka soo socdaa lala sugi doonaa?
Bismillaah, waa sax waaye. Madaxweyne wuxuu sheegay jabtarkii ugu dambeeyey insha Allah in uu laabmi doono mar dhow. Taasi waxay ka dhigaysaa Ereyga federaal oo in ka badan 97 jeer dhaco dastuurka meel gaarka ee Soomaaliya in uu dhammaystirmay. Maqaamka gobolka Banaadir waa magaala madaxda Soomaaliya weeyaan. Gobolka magaalada Muqdisho waxaa yaallo hantidii qaranka, waxaa yaallo hantidii Soomaaliyeed, waxaa ku yaalla dekedihii ugu waaweynaa ee dalka. Waa meel Soomaaliya o dhan ay wada leedahay, cidna mugdi kagama jiro arrintaas. Laakiin waxay u baahan tahay in laga fikiro sida ay ugu habboon tahay siyaasiyan dadka dego dhulkan oo ku nool nooc walba leh sida ay uga wada faa'iidaysan lahaayeen gobolka, khaasatan gobolka maadaama uu taalo kuraastii federaalka kuwoodii ugu waaweynaa. Waxaa la rabaa in nooc la sameeyo sharciyad ah oo dalalka nala midka federaalka, ama Addis Ababa ha noqoto magaalo madaxaan, ama ha noqoto Brussels ha noqoto, ama kuwo kaleba ha noqdaane, in model lasoo qaato. Modelkaasi marka magaalada wuxuu ka dhigi doonaa in kuraasta guud ee baarlamaanka tira ahaan kasoo qaad 20% ama 30 in la yirahdo in la dhigo magaala madaxda. Marka waxay u baahan tahay sharcigii already wasaaradda arrimaha gudaha waxaan rajeynaya inuu ama qabyo yahay ama uu almost dhamaystir ku dhow yahay, in kulley laga fikiro. Baarlamaanka ayayna u taala inay go'aan ka gaaraan, because waxay u baahan tahay arrintaanu January ka hor in go'aan laga gaaro. Maxaa yeelay 40% haddaan dhahna xataa kuraasta baarlamaanka hala dhigo, waxaa taasi ay matelaysaa in 40% dadka Soomaaliyeed inay magaala madaxda ay ku nool yihiin. Marka arrintaas waa arrin u baahan in aada looga fikiro oo weliba xataa dhalin karto in ma taqaannaa siyaasadda Soomaaliya ay dhanka kale xataa u rogto. Laakiin sharciyad haddii laga soo saaro, waxaan isleeyahay waa aad baa lagu kala badbaadi karaa challengeska ama caqabadaha ka dhacay gobolada kale ee Soomaaliya. Gobolka Banaadir aad buu uga duwan yahay, maxaa yeele waa meel ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay.
Arrinka ku saabsan samaysanka maamul goboleedyada oo la filayo in sanadkan dhammaadkiisa ay soo wada gabagaboobaan, sidee wax uga tari kartaa arrinka murugsan ee ah sida looga bixi lahaa sanadka 2016 wixii ka dambeeya?
Arrintaas waa arrin hadalhaynta weyn ay dadka Soomaaliyeed dhexdooda ay qabaan. Waxaa dabcan tiirarkan dhamaystirka samaynta maamul goboleedyadu waa tiir ka mid ah, weliba tiirarka ugu waaweyn waaye markii laga hadlayo higsiga 2016-ka. Dabcan waana meelihii aan isleenahay constituencies-ka ayaa dabcan wax dadka soo dooran doonaan baarlamaanka u mateli doono. Maxaa yeele hadda haddii aan dhahno, for example, 275-ta xubnood ee baarlamaanka waxaa laga soo dooran doonaa magaalooyinka waaweyn ee dalka sidii Baydhabo, Kismaayo, Garoowe, Dhuusamareeb ama Cadaado ama Hiiraan, Jowhar. Waxaa loo baahnaan doonaa meelahaas inay yihiin meelo nabdoon oo maamul uu ka jiro. Marka taasaa waxay keenaysaa xataa dedejinta dhammaystirka maamul goboleedyada. Waxaa lagu xisaabtami doonaa inta badan madaxda dowlad goboleedyadu ay qalbiga weliba ay aada ugu hayaan inay iyagu soo xuli doonaan, maybe haddii fursaddu ay siiso, xildhibaanada ka iman doono dowlad goboleedyadaas.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaanu dib u milicsanaynaa hadaladii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ka jeediyey maanta madashii saxiixa heshiiska maamul samaynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay arrinka ugu dambeeyey ee Profesor Yaxya uu soo hadal qaaday oo ah inaysan jiri doonin cid shaarar sii tolanaysa, isaga oo ula jeeda inaysan jiri doonin cid kusii talagelaysa in ay marka 2016 la gaaro ama marka ka dambeysa ay sii diyaarsato sidii ay meesha ugu soo laaban lahayd ama ay usii deganaan lahayd.
Ku salaysan tahay dowlad dhisideeda wada tashi. Waa la wada tashanayaa, waa la isqancinayaa, waa la wada tashanaya. Macnaheedu maaha in oo hal fikir la wada leeyahay, maaha, afkaar kala duwana miiska lasoo saara, laakiin waa laga hadlaa. Nin walba fikirkiisa yaanu la baqin, yaanu la baqaylin, miiskaa soo saara. Soomaalida waxay ku maamaahi jirtay, ninkii war ka carara war uma istaago. Marka waxaan haynaa waa war, isdili mayno, isdaqarayn mayno warka, laakiin miiska aan soo saarno. Waxaad qabta caloosha ha ku hayno. Anigaa garanaya qofkaasi waa sidaas, waa sidaas, adoonan dhegaysanin waxa uu qabana go'aanka noocaasana ha gaarin. Walaalkaaga Soomaaliga la fadhiiso. Baarlamaanka federaalka ah, xukuumadda federaalka ah, hay'adaha kale dastuuriga ah, dowladaha maxaan ku raha maamul goboleedyada ku-meelgaarka ah, kuwa kale dhammaan waa la wada tashanayaa. Waxa la isla gartaana la yeelayaa berri haddii aan la yidhahdo.
Waxay mar walba dadka ku khaldaan oy u sheegaan rag baa wax abaabulanayo, rag baa wax samaysanayo, rag baa shaati tolanayo. Hadda ka horna maalin aan baarlamaanka hor joogin waan sheegay Galmudug nimankii sameeye, war meeshan cid shaati tolan karta ma laha. Intii naga horreyso dhan baa shaatiyadooda inta tushaa yaa meesha joogi lahaa. Cid shaati tolan karta ma laha. Dadka Soomaaliyeed waxa ay ku qancaan, anigu mar walbaana dadka Soomaaliyeed caqli ku filan iyo karti ku filan ay ku gartaan waxa xun iyo waxa san iyo qofka hagaagsan iyo qofkaan hagaagsanayn waa la garanaya, wayna garanayaan, awood ayaan u leeyihiin. Mushkiladda keliya na haysato oo inaan ka nimaado aan u baahana waxay tahay annagu qawaaniinta cayaarta siyaasadeed qawaaniinteedii nooma degsana, annagaana laga rabaa inaan dejinno. Ma garanayno berri waxa dhacayo, sanadka dambe waxa dhacayo ma garanayno. Wax taasi waxay keenaysaa marka in walaahow badan iyo kala shaki badan iyo kala cabsi badan inay timaado. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa dowladda federaalka ku jira iyo hay'adaha dastuuriga iyo kuwa aan ku jirin ee muxuu ahay siyaasiyiinta ee banaanka joogaba, annaga maanta waxaan nahay dadkii joogay oo Soomaaliya in ay maxaa u sameeyaan qawaaniinta cayaarta siyaasadeed ee dalkan maanta la cayaarayo iyo midda mustaqbalka fog la cayaarayo, intaba dadkii deji lahaa nahay. Yaynan cabsanin, khiyaana ma jirto, laysma khiyaani karo, laysma xoogi karo, laysma dardari karo. 20 iyo dhowr sano waa nagu filan tahay, waa la issoo dardari waaye, waa la iskhiyaani waaye, waa la is muxuu ahay turfayn waaye. Dhammaan qof walba Soomaaliya maanta indhihiisa waa shanta, waa soo cadiyey.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabada barnaamijka dabagalka wararka ayaanu soo gaarnay. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinayay, dhammaan martidii igala qayb gashayna waanu u mahad celinayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa farsameynayay Khaalid Maki Xaaji Banaadir, Cabdixamiid Karasaay iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Jaamac oo aarka loo yaqaano. Cabdixakiim Fiqi ayaa sidoo kale London ka taageerayay. Inta aanu dib ugu kulmi doono barnaamijka dabagalka habeen dambe marka ay saacadda Geeska Afrika soo gaarto 10:05. Nabadgelyo.